Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Dheeman Cabdisheekh. Halkaa waxaan fariin oga dirayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan fariin u dirayaa qof kasta oo Soomaali ah, oo mas-uul ah, oo madax ah, oo taliye ah, ama saldhig ha ka ahaado, ama degma ha ka ahaado, ama magaalo ha ka ahaado, ama gobol ha ka ahaado. Fariintayda waxay ku wajahan tahay qof kasta oo ciidan u taliya. Fariintayda waxay ku wajahan tahay madaxweynaha. Fariintayda waxay ku wajahan tahay ra-iisul wasaaraha. Fariintaydu waxay ku wajahan tahay wasiirka amniga. Fariintaydu waxay ku wajahan tahay cid kasta oo mas-uul ah. Maalinka aan dhiman doono halkaasaa in kugu soo qoray: ninka i dili doona askari iga gardaran waayo, ninka i dili doona askari iga gardaran waayo. Aniga maalinkaa wadanka ani magaaladaanaan ku dhashay, magaaladaana aniga ku dhashay, magaaladaanaan ku dhashay, Istaal Banaadir oo ku dhashay. Aniga askari ima gumaysan karo, taliyo ima gumaysan karo. Ani qof Soomaaliya ah, qof muwaadina ah, qof xora ah. Ani waddankayga markaan kusoo laabanayo jacaylaa u qabo iyo wanaagaa u qabo iyo inay dawlad ka dhalatay iyo in la israaca usoo laabtay. Ani aan ugu soo laabtay, uguma soo laabanin in lay gumaysto, uguma soo laabanin xabad in laygu rido, uma soo laabanin anoo wax dambiya gelin. Xafiiskayga ninaa igu soo galay, sigaar la soo geli rabay, looto igu dhuftay, dhegtaas midigtaa wax kama maqlo. See u diidi kartaa sigaar inaa la soo gala xafiiskaaga? Saaka ninaa xabad igu riday, waa carara, waa naxay, waa argagax, waa turunturooday, meelaan ka dhacay. Wax dambiya oo gala ma jiro. Baabuur agtayda oo xabadda ku rida, bas raran oo ninta soo rarta kasoo tega boosteejadiyaa lagu riday. Xabadda maxaa igu rida? Markaa irinaa waa ku dilaa idhaha. Saaka dhanaa laiga berberyaayay. Aniga waddan islaameed miyaa jooga? Magaalo islaameed miyaa jooga? Soomaali maahi miya aniga? Soomaali maahi miya? Qof muwaadina maahi miya aniga? Qof xera maahi miya? Askari baa tuuga ani iyo ammaan geli baa ku tuuga. Ani sharcigaa u hogaansana, aniga sharcigaa u hogaansana. Qof Soomaaliyeeda ahay. Dowladdaa maalinkay dhalata aniga waddankaa kusoo laabtay. Jacayl iyo wanaag iyo ixtiraam aan u hayo dowladaa dhalata la isku raacsanyaa kuma soo laabteen Soomaaliya. Meelaa mara ma haysto, meelaa istaaga ma haysto. Argagixisada ugu horeysa oon ka joogi lahay, oon ka noolaan lahay, oon ka shaqaysan lahay waa askarta Soomaaliyeed. Haddaadan lacag siinaynin oodan musuq maasuq kula dhaqmaynin, waa lagu dilaa, waa lagu xabadaynaa, waa lagu hadadaa. Ninkii saaka markaa weydiiyey oo irmaha xabadda igu rido, adaan ku dilaa, waa ku aqaanaa uu yidhi. Isgoyskaa soo mare, nimanka isgoyska Bakaaraha jooga waayo. Maxaa aniga maalin walba askar ay ila dagaalayaan? Maxaa maalin walba ii hadadayaan? Maxaa maalin walba ii maaragta ii baadayaan? Maxaa maalin walba igu xadgudbayaan? Ma u hoggaansanaya ani dhaqan xumo ma yeelaayo, hadadaad ma yeelaayo, hadadaad aniga edab darro ma yeelaayo. Waa dhiman karaa, sharafaan leeyahay, karaamaan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala qof Soomaaliya iga dhigay aniga oo waddankan igu beeray, qof muslina iga dhigay. Hadadaadna ma yeelaayo, quursina ma yeelaayo, liidna ma yeelaayo, in xoola layga qaadana ma yeelaayo, inaan gabadana ma yeelaayo, inaan cabsadana ma yeelaayo. Waa dhiman karaa le, waa dhiman karaa le. Wax sharciga ka baxsan oo u hoggaansamaayo ma jiro. Al-Shabaab aniga waxba iima dhigo. Al-Shabaab ma aqaano, Al-Shabaab weligay ma arkin. Askarta waaye waxa aniga i argagixisa. Askarta waaye 24 saac waxaa dhuunta iigu jira. Hadda ka horna gaarigayga igu xabadeeyeen anoo baakin ku jiro on ku dhiman gaara. Ma yeeli kara aniga arrintaas, ma yeeli kara aniga arrintaas. Askaraan war laga haynin wax ay samaynayaan ma yeeli karo. Fariintayda waxaa u dirayaa qof kasta oo mas-uul ah: nimankaa qoryaha loo soo dhiibay oo magaalada lagu soo dhex daayo oo abiyuuska nagu haya, ma yeeli karna annaga, ma yeeli karno. Shalay eed wixii gabar bistoolad lagu ridaaya aa arkayseen. Waxaasi wax ka daranaa magaalada nagu haysta, waxaasi wax ka daranaa nagu haysta magaalada. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo amniga mas-uulka ka waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan nimanka ay qoryaha u dhiibeen oo ay magaalada kusii dhex daayeen, inay naga soo gaaraan, inay wax ka qabtaan arrintan. Fariintayda cid kasta oo mas-uul ay ku wajahan tahay, cid kasta oo kitaab Qur'aana ku dhaaratay inay amnigeenna iyo ammaankeenna ballan qaadaysay ku wajahan tahay. Maalinka aan dhimanayana askariga gardarna dila ma u hogaansamayo edab darro, ma u hogaansamayo khaa'inimo, ma u hogaansamayo dulmi.